Difaaca iyo adkaynta midnimada dadkeenna iyo dalkeenna. Waxaan rabaa in halkan ka tilmaamo, markaan leeyahay difaac baynu u diyaargaroobaynaa, macnaheedu maaha inaynu cidna duulaan ku nahay. Innagu duulaankaa horeynu u joojinnay, deegaan cid kale leedahay ka sokow. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo guud ahaan shacabka reer Adhicaddeeye ee maanta sidan milgaha iyo maamuuska qiimaha badan inoogu soo dhoweeyey degmadoodii. Waxaan sii xusayaa xubnaha ka soo shaqeeyey casuumaddan ee ay ugu horreeyaan Boqor Khadar Cali Jaamac iyo Caaqil Axmed Muuse Dalqaf iyo maayir ku-xigeenka degmada Laascaanood Axmed Kawte iyo intii la shaqaynaysaba. Waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Hadalkayga intaanan sii gudagelin, waxaan ku bilaabayaa hadalkayga kelmadaan u jeedinayo degmada reer Caddeeye hadiyaddan ku aadan ay iminka ay guddoonsiiyeen. Waxaan leeyahay hadiyaddani tii ugu horraysay maaha ee reer Caddeeye ay guddoonsiiyaan. Waa idinka guddoomay, waad ku mahadsan tihiin, waana idinka mahadnaqaya, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Sida la sheegay, ay sheegeen boqorka iyo caaqilkuba, reer Adhicaddeeye markii aanu booqannay Muqdisho waxay halkaa nugu guddoonsiiyeen gaadhi runtii aad iyo aad u qiimo badan, inkastoo weli aanaan ku guulaysan inuu deegaanka soo gaadho, laakiin hadeed aad u qiimo badan buu ahaa. Maantaasay waxay sheegeen kanina waa xiinfiinkii magaalada, xiinfininkii magaalada ku guddoonsiinaynaa. Tii bay kaga dhabeeyeen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay Ilaahay waxsan ha idinku beddelo. Faraskaa hadda lay guddoonsiiyey iyo gaadhiga Xamar laygu guddoonsiiyeyna waxaan halkan ka sheegayaa waa hanti ay leeyihiin dhammaan shacab weynaha reer SSC oo uu mas-uul uga yahay ama uu u guddoomay maamulkooda ay doorteen. Hanti weeye, waa hanti, waa hadiyad, waa hanti ummadeed weeye haddii Ilahay ka dhiga insha Allahu tacala. Aad baad mahadsantihiin. Qodobkaa markaan intaa kaga baxo, kulankan waxa uu daaranaa iswaraysi deegaanka loogu kuurgelayo axwaashiisa. Sidoo kale reer Adhicaddeeye waxay suurto geliyeen inaan halkan ku qabsanno, haddaannu nahay maamulkii, kulan dhex mara saraakiisha ciidamada iyo maamulka, kulankaasoo lagaga arrisan doono haddii Ilaahay ka dhigo xoojinta iyo adkaynta difaaca iyo sidii loo tayayn lahaa ciidamada difaaca inoo jooga. Kulankaasina waa ka dhici doonaa Adhicaddeeye, saraakiishana waa fadhidaa, waana goobjoog haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan intaa ku daro, maamulkan waxaa loo soo jeediyey kelmado waanahoo fara badan iyo toosin iyo wax sheeg bale. Waa uga mahad celinayaa, waana ku bogaadinayaa tilmaamihii iyo talooyinkii naloo soo jeediyey iyo dardaarankiiba. Waxaanse leeyahay maamulkan aad doorateen ee aan odayga u ahay, idinkaa dhistay, idinkaana sameeyey, idinkuna idinku taagan yahay. Haddiiba ay jiraan dhinacyo gaabis ka jiro, in naloo tilmaamaanu diyaaru nahay. Tilmaan keliyana aan lagu dayne, in sidii meeshaa galdoolada loo buuxin lahaa inaad gacan ka geystaan baa laydinka baahan yahay. Maanta waxaan u ballansannahay aniga saraakiishu in aannu iba furno ama aan daaha furno diiwaangelinta ciidankii ugu horreeyey SSC ay yeelanayso. Isimadu dowrkay ku lahaayeen horey uga soo qaateen, qoraalana waa bixiyeen, waana ku mahadsan yihiin. Inta hadhay isimada iyo cuqaasha gaadiidka ay haystaan ee gaadiid beeleedka ah, waxaan ka rajaynaynaa say warqadda ku qoreen inay ficil u rogaan oo gebi ahaanba gaadiidka beeluhu ay haystaan ay maamulka ku soo wareejiyaan oo ay noqdaan gaadiid ciidanku uu leeyahay. Shacabka kale ee deegaanka SSC Khaatumo waxaan ugu baaqayaa, halgan dheer baynu soo gallay. Halgankii aynu soo gallay waa ku guulaysannay wejigiisii hore, waa ka sifaynay maleeshiyaadkii duulaanka ahaa degaankeenna oo dhan. Ma haddaa Ilaahba iska leh. Inaynu ka sifaynay degaankeenna oo ka saaray macnaheedu maaha inaynu iska fadhiisanno oo aynu xafladayno oo damaashaadno, ma aha macnaheedu. Halgankii weli waa halkiisii.
Difaacii dalku waa halkiisii. Cadowgii aynu saaray waa ku taamayaa oo ma qarsanaya oo waa soo socdaa buu leeyahay. Innagase waxaad mooddaa inaan dhowdhowdu weli inoo dhaadhicin baad mooddaa. Waxaa loo baahan yahay reer SSC, maamul iyo shacab, dhaqan iyo saraakiil, in gacmaha laysqabsado oo loo midoobo mar kale sidii dalkan looga difaaci lahaa horarkaa ku soo ordaya. Haddaan laga difaacin, waad garanaysaa wixii inaga soo maray joogitaankoodii iyo dhibaatadii inoo geysteen. Cod dheer baan ugu baaqayaa in loo midoobo difaaca iyo adkaynta midnimada dadkeenna iyo dalkeenna. Waxaan rabaa in halkan ka tilmaamo, markaan leeyahay difaac baynu u diyaargaroobaynaa, macnaheedu maaha inaynu cidna duulaan ku nahay. Innagu duulaankaa horeynu u joojinnay, degaan cid kale leedahayna kuma soconno. Degaannada deriska ah ee colaaddu noo dhaxayso waxaan mar kale ugu baaqayaa inay nabadda qaataan. Baaqii nabadda way ka soo jawaabeen, nabadda diyaar baan u nahay bay yidhaahdeen. Waxaan ugu baaqayaa inay ku daraan hal tallaabo oo ah in nabadda laga wada hadlaa waa muhim, in lays hor fadhiistaa waa muhim, in idaacadaha laga yahdo nabad baanu doonaynaa keliya nabadda ku imaan mayso. Xagga yaga annaga dhaqanka iyo maamulkaba diyaar bay u yihiin in la qaado tallaabooyin laga arrinsanayo in nabadda la xidho oo la xoojiyo. Xaggaana waxaan ka rajaynayaa in sidaas si la mid ah ay diyaar u yihiin in wadahadal nabadeed la galo, colaaddana la joojiyo. Labadii maalmood ee u dambeeyey dalka Jabuuti waxaa ka soconayey shir u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyo hogaamiyaha maleeshiyaadka Hargeysa ee Muuse Biixi Cabdi loogu yeero. Dadkeennu bidhaantii u baxda iyo jabaqdii u baxdaba waxbaa ka raacaya. War shirkaa Jabuuti innaga waxba inagama khusayn, wax inaga khuseeyaana ma jiraan. Nimankaa yidhi Soomaali baanu ka go'nay iyo madaxdii Soomaaliya baa waxay ka wada hadlayaan sidii nimankaa loo soo celin lahaa. Innaga iyo nimankaata inaga dhaxaysaay Jabuuti ma taallo, cidinaguma matelayn, ajandahana kumay jirin. Yaynaan u qaadanin meeshii Muuse tagaba inteeni lagu hadalhayo. Muuse inama matelo, Muuse inama matelo, dadkiisuu matelaa. Maamul baad leedihiin. Marka maamulkiinnu meel aadayo ka hadla oo kala sii ballama oo ku sii adkayo waxaad rabtaan iyo waxaad doonaysaan. Shirkaa waxaan u rajaynaynaa inuu noqdo shirkii lagu iba furay in dib ay u soo noqoto midnimadii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, oo kooxda goonigoosadka ahi ay ka tanaasulaan fekerkii duugoobay 30-ka sannadoodii ka badan ay ku soo howlanaayeen. Arrinkaana waxaan rabaa inaan idiin sheego, shalay Muuse waxaa ku weheliyey shirka wasiirkiisa arrimaha gudaha, laakiin shirarkii hadda ka hor dhici jiray ee maamulkaas iyo dowladda Soomaaliya dhex maraya, maamulkaasi waxay u diri jireen wasiirkooda hadba jooga arrimaha dibadda. Soo saa ma ahayn? Taasi waxay tusinaysaa galkii wadahadallada Soomaaliya ay la gelayeen waa laga wareejiyey arrimihii dibadda, waxaa loo wareejiyey arrimihii gudaha. Waxay soo oggolaanayaan baad mooddaa inay gobol Soomaaliya ku qanacsan yihiin. Arrinkaasu sahalo kuma imaan, ciyaarna kuma iman. Idinkaa sababay, idinkaa suuro geliyey inay saa ku qancaan. Waxaan ugu baaqaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah in la adkeeyo midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed, in la adkeeyo oo wax kasta laga horraysiiyo inay Soomaali mid ahaato, oo Soomaaliya ay wada jirto, oo ay Soomaaliya isku xuquuq ahaato, Soomaalinimadan loo siman yahay. Ugu dambayntii halka waxaan kaga baxayaa mar kale.